Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliyeed meel kastaad joogtaan, waa walaalkiin Cabdixakiin Cusmaan Nuur oo idinku soo noqday mar labaad. Saa ciwaanka aragtaan, waxaa khadka soo gelinayaa oon rabaa inaa caawisaan gabadhii miskiinta ahayd Soomaaliyeed, qoyska 11-ka qof ah Nairobi ku dilayeen, sida xun loo dilayey, la qaawiyey. Run ahaantii arrintaani qabiil waa ka fog tahay. Aniga gabadhaas isku qabiil, aniga gabadhaasi isku qabiil ma nihin. Aniga gabadhaasi isku qabiil ma nihin. Qabiilkeedu waa qabiil gooniya, waan idiin sheegayaa. Soomaali qabiil waxay moodayaan dadka. Waxaan rabaa, walaa, live baan ku jiraa. What's wrong? Live baan ku jiraa, waa ku soo wacaya. Lambarka waa aniga ku soo qoray, kor baan ku soo qoray lambarkeeda iyo magaceedaba. Qof aniga wax igu soo qori karaa haba yaraatee ma jirto. Lambarkeeda iyo magaceeda halkaasaan ku soo qoray, waa u sheegayaa. Okay walaa, okay. Soomaaliya, waxaan rabaa horta inaan idiin sheego, Soomaalidu dad badan ayaa waxay aaminayaan inaan gabadhaas qabiil ku caawinayo. Gabadhaas qabiilkeeda haddaan idiin sheegaya, waa gabadh u dhalatay beesha Habargidir, Hawiye, Habargidir Sacad. Dadka dilayey ee iskugu tegay waa Majeerteen, Mareexaan, Ogaadeen, islaanta Shirqooshe waa Geri iyo Isaaq. Marka inaad taa ogaataan horta number one weeyaan, because qabiilka waxaan idinku sheegayaa qabiilkaad jeceshihiin, qabiilka aad jeceshihiin. Markaa qabiilka waa inaan idiin sheego si aydan u odhan Cabdixakiim wuxuu u caawinayaa ama u daba cararaya waa naag yani Dhulbahantaa ama qabiilkiisa ah. No. Arrinta labaad waxaan rabaa inaan idiin sheego, qofkii caawinayo aniga shilin ha igu soo qorin, waan baani ha ii soo dirin. Nambarkeeda waxaan geliyey Facebooka, kor buu ku qoran yahay. WhatsAppka ka waca, video ku waco, ku waraysta. Marka taasna inaad idinla wadaago ayaan rabay. Okay, sida aad ka warqabtaan arrintani, gabadhu iyada idiin sharaxi doonta sida wax u dhaceen, qaabka ay caawinta u rabtay iyo waxay u rabtaan. Waxa weeye waddankay joogtaa waa Africa, Nairobi weeyaan, waa corruption, waa waddan musuq maasuqa. Soomaaliya, aynu isku naxariisanno. Gabadhaas yar qoys dhanba, dad dhan baa guri ku soo xidhay oo qabiil walba leh oo iskugu tegey. Saddex qof ayaa loo xidhay sida ii sheegtay, saddex qof mise laba qof ma garanayo, iyadaa idiin sharxi doonta. Waana la soo daayay, damiin baa lagu soo daayay. Ninkii aan $500 madaxiisa duldhigay ee gabadha u rogayeyna waan idinla wadaagayaa, isagiina waan soo dhigay sawirkiisii. Marka Soomaaliya, waxa weeyaan qabiilka intaynu maanta iska dayno, gabadhaas Ilaahay dartii aan u caawino. Isku qabiil ma nihin. Waxaan ka gubtay dulmiga loo geystay, dadkaa dilay ayaanu isku qabiil nahay. Qofkii caawinayo, billah calaykum, waxaad ka wacdaan Facebooka, waxaad ka wacdaan WhatsAppka, video ku waraysta. Iyadii baana soo xidhayaa oo soo gelinaya. Aad baan idiin wada salaamaya dhammaantiin. Qofowna aniga shilin hore aan kugu soo qorno, qofowna haddaba afeef baan idiin dhigtay. Haddaba Soomaalidu waxa la qarqariyay barteen, haddaba waa idiin afeef dhigtay. Qofowna hay dhihin aan wax kugu soo qorno, qofkii odhan karaa ma jirto. Waan idiin shidayaa. Okay, waxaan rabaa inaan idinla wadaago fiidiyoyadii gabadha markii la dilayay iyo sida arrintu u dhacday. Kabacdina waxaan soo qabanayaa iyada, iyada ayaa idiin sharxi doonta, iyada ayaa idiin sharxi doonta. Ballanna waxaan ku qaadayaa oo aan ballan ku qaadayaa ninkaas gabadha u rogayay gabadha, ballan waxaan ku qaadayaa in shaqo waajiba laga qabto. Okay. Ha iga bixina, ha iga bixina, waan soo qabanayaa gabadha. Suga, Bluetoothkan ku xidhanaya si aad codka u maqashaan, si aad codka u maqashaan Bluetoothka ayaan ku xidhanayaa, isuga. Okay.
Isaga horta gabadha marka hore iyada ayaa sarraysa oo wax dilasa. Ila wadaaga. Waay. Isuga. Isuga, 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 ha bixina. Okay, hadda ii saxanta. Gabadhu marka hore iyada ayaa gacan sarraysa oo wax dilasa oo ka sarraysa. Gurigaa lagu shirqoolay. Ila daawada. Si fiican ila daawada. Gabadhu waa qofkaas. Okay, nin baa u rogaya ninkaa, daawada. Okay, ninkaasaa u rogay. Okay, ninkaasaa u rogay. Okay, ninkaasaa u rogay. Ninka gabadha u rogay isaga waa kaa, waa ninkaas wey. Ninka gabadha u rogay waa ninkaas. Okay, maxaa inoo harsan? Okay, see loo dilay gabadha? Seese wax u gaadhay? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago iyadana. Inaan idinla wadaago ayaan rabaa. Okay, yaa u diray? Oo suga, suga, suga. Raalliga ahaadayaa, halkan aan kala soo baxaya. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago sida loo dilay ee axmaqnimada ah ee weliba bini'aadnimada iyo islaamnimada ka baxsan. Yacni dad Soomaaliyeed oo damiirkoodu nool yahay waxaan waxay samayn karaan ma ahayn. Isuga soo galayaa, waa idinla wadaagayaa videoga dambana hadduu Ilaahay yidhaahdo. Qofkii caawinaya, qofkii gabadhaas caawinaya, Ilaahay dartiis ha u caawiyo. Isuga. Halo, halo. Okay. Habba waaba soo dirsaday isaga. See gabadha wax u gaadhay? Waa kan videogii oo dhammaystira.
Iska celi naagta, iska celi naagta, Arish. Tuma naagta. Sida. Sida. Haya, sida Arish.
Dad maa duubanayna ayaa dambe, dad maa duubanay sharmuuta ehe, dad maa duubanay dambe dhagow ku kan.
Okay, Soomaaliyey, hooyaa meesha taagan, islaan weyn oo u dhalatay, iyada wax walba idiin sharxi doonta. Wax la kala reebayaa ma jirto. Anu gabadhan qabiil uguma hiilinayo, isku qabiil lama nihin, laakiin waxaan ugu hiilinayaa bini'aadnimo, yacni bini'aadnimada. Dhibka waxa u geysanaya waa dad aan isku reernahay oo dhibaateeyey. Markaa Soomaaliya, Soomaalidu qabiilka waxaan idinku sheegayaa waa inaad ogaataan, sababtoo waxaad danaynaysaan inaad tirahdaan Cabdixakiin qabiil ahaan buu caawinaya. Waan soo xidhayaa gabadhii, waana soo gelinayaa line-ka. Okay, diyada idin warrami doonta. Okay, Facebook ma soo qabsan kartaa kaamarada?
Walaal, kaamirada ma iga daysid?
Dadka inay ku arkaan bay rabaan, walaalo. Aba qofkii ku soo waca, okay, hadal, laakiin qofkii ku soo waca ee Soomaaliyeed WhatsAppkaaga, Facebook WhatsAppkaaga kala hadal videoga. Okay, dadka ku caawinaya inay ku arkaan bay rabaan.
Dee waa ogol, laakiin wejigayga.
Maya, dadka ku caawinaya inay ku arkaan bay rabaan. Daas waa wax waa hadda maaha, waa dadka ku soo wacaya ku caawinaya toos ula hadal, ina adigii tahay ha arkaan.
Haa, dadkaas waa ogol, laakiin right now.
Okay, no, right now no.
Meelaha lisoo dhig.
Okay, laakiin dadka kaa soo wici doono WhatsAppka waxaan kaa codsanayaa inaad video kala hadashid si ay ku arkaan inaad adigii tahay.
Diyaar waay taas.
Okay, magacaaga saddexan, ku soco barnaamijka.
Magacaygu saddexan waxaa waaye Diamond. Horta waxaa la yidhahdaa Diamond Grad.
Haye.
Laakiin aan ID-gayga aan abtigay baa ii gooyey, waxaa igu qoran Diamond Yusuf Isaaq.
Okay, waxaad joogtaa Nairobi?
Haa, Nairobi.
Arrintan goormay dhacday?
Waxay dhacday February 3.
February 3deedii. Okay, sidii wax u dhaceen noo sharax iyo inta qof ee ku dishay.
Waxay dishay, Ilaah mustacaan, wixii dambi Ilaah iga dhaafo. Waxay tuukay tagtay 10 gabdhood iyo hal wiil.
10 gabdhood iyo hal wiil. Sidee wax u dhaceen?
Sida wax u dhaceena waxay ahayd anigoo gabdhahaas walaalaana hadda ka hore 2020 marka ahayd waxaa dhacday inaan isku dabaq deganeen. Allahu mustacaan. Marka haweeney guriga igu joogo, ani waan seexday, ma fahantay? Fiid baan iska seexday, ayagoo fadhiyaan iska seexday, waan hurday. Dadka hurdada xunna waa nahay. Gurigeyga dee dumar markay gurigeeda joogaan dee waa iska marya dhigtaan, saa u taqaanaan.
Yes.
Marka gorgorada qabay pantiga la iska siibay, then anoo maradii ka dhacday oo qaarka dambe ah ayaa liga duubay. 2020 baa liga duubay, then waxaa la iisoo diray 2021.
Yaa lagu soo diray videoga adoo qaawanoo hurdo lagaa duubay?
Halo?
Videoga adoo qaawanoo hurdo lagaa duubay?
Ha, anoo qaawan baa lii duubay.
Waa videoga aad ii soo dirtay, waan arkay, indhahaygaan saaray. Shacabka Soomaaliyeed oo labadeedaas indhood ee ciiddu buuxinayso ayaan saaray. Haye.
Oo wallaahi qofkii muslim aaminaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wax dhaarka weyn maa jirto, walaalo.
May.
Wallaahi anoo jiifaa lay duubay oo maradii inta qaarka dambe ka qaawanahay aa liga duubay 2020 dhexdeeda mar ahayd, maxas ma aqaano, ilaa iga og dadkii duubays aqaanaan, laakiinse aniga wuxuu soo gaaray Decemberki 2020, 2020 Decemberkeedii soo gaartay. Then waan fikiray, habeenii maalin baan iska soo jeeday, waxaan sameeyay garan waaye.
Waayo cawradeyda intaas aan ilaashado mar walibo aan asturanahay, inay banaanka laga keeno raalli kama ahayn.
Haye.
Then ilaa markiis waxaa dhacday inaan fikiro oon dhaho, Dheeman Garaaday, meeshaan waxaa iskala dagaalamaya waxay tahay dhar, I mean kan telefon baan iskala dagaalamay. Hadda askarti aan askari wax bandhigtanay video dee qof kale doo dirtay berinay lasoo dhigi karaya social media.
Haye.
Waan fikiradeen, waxaan isdhahay, Dheeman Garaaday, midda ku fududa waxay tahay inaad, Allahu mustacaan, telefon bay kala dagaalameen, ana telefon kala dagaalam, ma fahantay?
Haye.
Marka Ilaahay amarkiisa maalin maalmaha kamid ah xaafadooda tegey, waan kala guurnay. Horta kowdii doono meel dhay degeen, anna waxaa iska soo guuray Bangaani meel dhaa degay. Ilaahay amarkiis maalinoo iska fadhiya videogii lii soo diray.
Videogii aad qaawaneed ay kaa duubeen adoo hurdo waa videoga aad ii soo dirtay aan arkay, soo maaha?
Aan ku dhahay walaalo, markiina aan kaa ceshinay.
Haa, markiina waad ceshatay, yes. Ilaahay baa igu og, indhahaygaasaan saaray. Ilaahay ku barakeeye. Haye.
Marka videogii markaan arkay waa naxay, waan qalqalay. Waayo dumar rabo inay ceebtiisa banaanka la soo dhigo horta ma jirto, walaal macaan.
Waa runta.
Haddaan xiro waddankan joogo kiyaa la yidhaahdaa, wax markiiba way soo baxayaan. Okay, haddaa dagaalamo wax layga halaawaayo. Marka waa fikiray.
Haye.
Waxaa dhadheemane telefoon baa lagaama dagaalame, ana telefoonkaaga ku dagaalam dee walaala. Dad mostlina markaan seexanahay way soo jeedaan. Marka waxaan ka duway gabdhaha mid kamid ah ayadoo shishid cabayso.
Waa gabadha aan daawaday ee ku dili doonta.
Maya, anayda keliya ma dilin, mar lasoo jilciyaa iyada la duubay, ma fahanti?
Okay, iyadaa duubtay.
Video complete ayada ma duubin, dad baa duubayay. Adi 10 qof ama isku kay tagto wiilka ku jiro min.
Maya, adigu videogi waxaad maraysay dheeman, waxaad maraysay yacni inay video aad ka duubtay adigiina.
Okay, videogii markaan duubay.
Codka kor u qaad.
Waxaa dhacay maalin maalmaha kamid ah in video liga duubay, anaan video soo duubay. Waan markaan qofkii ani videoga ii soo diray ana videoga la jeergareeyey.
Haye.
Markaa la sheergaraya, ayadana gabdhihii bay u sheegtay, tiri, Dheemada idinkoo qaban, ayadoo qaban aad ka dubteen, ayadana waxay idinka haysaa ayadoo shil cabayso. Ani waxaas dhan ma ogeen. Maama ay soo wacday habartii ah oo Allah u naxariista, abtigey uu ka dhintay soo wacday. Waxay igu tiri, Dheemanay, waxay ii keentaa diinso iyo waxa weligay aan maqlin aan arkin oo sawir la yidhaahdo.
Waa codka aad ii soo dirtay, waa codka aad ii soo dirtay. Haye.
Waxaas bay ii dirtay. Ani sawirkii ma aqoonin, waa raaji, waa raaji, waa waaye. Intaan aqaanaan soo iibiyey oo diinsa iyo maxaa la dhihi jiray iyo xabasuudada ah.
Haye.
Kadib Taxify dalbaday. Mar ay ahayd aniga inoo ahayd 7 o'clock oo habeenimo ah.
Haye.
Xaafadii waxaa tegay almost 8 markii ahayd. Adii markaa meesha soo degatay gabadh gabdhaha igu xigtay oo walaashi oo ilmaabtiyaa nahay baa ii soo degatay iyo gabadh ninka igadinayo xaaskiisa iyo walaashii ii soo degatay. Laba qof aa ii soo degteen. Amar Ilaahay dhalay gadan rabeen dhalo oo ani lagu wejiga laga bedelo la gadan rabay, laakiin dib u laabtay.
Okay, Dheeman, Dheeman, yarasu, maamada ayaa ku shirqooshay. Maamada ku shirqooshay ee ku tiri diinsiga ii keen eed codkeeda ii soo diraysay waa imise jir?
Maxaa tiri?
Maamada ku shirqooshay ee diinsiga ii keen ku tiri eed codkeeda ii soo diraysay waa imise jir? Waa maamo intee jir ah da'deeda?
Waa 67 meelahaasay jirtaa, laakiin horta bini aadana ay mostly ani hadda ma dhihi kari ayadaa shirqooshay. Waa ayada way dhaaranaysaa, waxay tiri hooyo ani kuma shirqoolin.
Laakiin guriga lagugu dilay iyadaa ahay.
Muhiimadan meesha tegay ayadeed horta aniga Dheeman Garada.
Iyadaa u tagtay, haye.
Qofka wax wada ayada waaye, qofka anu socda ayada waaye, qofka adeega ii ayada waaye.
Okay.
Ku soco.
Marka diinsihii markaa geeyey, dumar waa taqaanaa. Marka waxaa qabay isku days iyo shareeraa qabay. Marka waan iska siibay macalaa rajabeetadii, meel baan iska saaray, diracaa soo xirte, garbasaaraa soo qaate, meelaa fadhiistay, telefoonaa ku mashquulsan. Ilaa naagaha waxay ku jiraan balcony. Ani balconyga ma fiirinin, direct waxaan u galay qolka maamada ku jirta oo bustaa ku dadan yahay. Waxaan ag dhigay diintii iyo, maxaa la yiraahdaa, ilaah wixii dembigii dhaaf, iyo xabasowdadii baan dhigay. Kadib naagtii dilayso oo dusha iga saaran, ayadana waxay ii dirsatay gabadheeda wax oo waxay qabta cajiibay cajiimoonaysay, cream ay ii dirsatay aan waday. Marka gabadha dilayso gurigeedaan aaday. Oo ayadana maamada aan wax u geeyana fourth floor ay degan tahay, gabadhaan wax wadanay fifth floor ay degan tahay. Marka gabadha dilayso fifth floorgeeda tegay, daawadii u dhiibay, gabadheedan dhabta saartay. Waxaan ku dhahay, "Tusi gabadha jirkeeda." Waan fiiriyey, way iga qaaday. Marka meesha waxaa fadhiyay, markaan guri soo galaya, ninka gabadha ii rogaayo iyo xaaskiisa iyo gabadha aan maabtida nahay iyo naagta kosh dusha iga saaran, ma fahantay? Iyo wiilka naagta markaan dusha ku fadhiya iga kicinaya guriga fadhiya, inta kalena balcony ku jireen. Maadii maqashaa, walaal?
Waa ku maqlanaa, ku soco.
Hallo, maadii maqashaa?
Yes, si fiican. Hello?
May maqlaysaa?
Haa, si fiicanaan kuu maqlayaa, si fiicanaan kuu maqlayaa.
Marka Halo?
Halo? Ha, waa lagu maqlayaa, ku soco.
Marka aan daawadii u dhiibay, aan dhahay, "Walaal, daawadan aan iso scabies waxaas oo la dhaho." Daawadii aan siiyey, gabadha iga qaade ee gurigay la gashe. Meesha wiilkii iyo xaaskiisana bedroomkay galeen. Then ani meel iska fadhiistay. Telefoonka dadka waxa ay telefoonka addictka mostly ku ah TikTok waxa dhaha iska dadaawinayay. Then anoo fadhiyaan dhaa basbaas liiga shuba, ninkana qalku iga haraantiyey.
Basbaas baa indhaha lagaaga shubay, ninkuna qalku kaa haraatiyey.
Gabadha aan isxigna ayaa basbaaska indhaha iga shubtay. Nextna haraanti baa igu xogta oo ninka igu haraantiyey. Oo qalka iga dhufta maanta ilkeyga iyo oo ilkeyga waa ku tusiyey.
Waan arkay ilkahaaga.
Oo iga liqliqmayaan oo ilkaha igu dhuftay. Kadib dade inta naagoo meesha joogtaas isku kay tagtay. Video was still complete, aniga muusa soo gaarin. Saa idinkaad u aragteen hafaafkaas baanina arkay. Ex video waa naag aan gacani saarin, meesha wax taagnaa ma jirto, kulli gacan bay saareen.
Sagaalka naagood iyo ninkaba waa ku dileen?
No, 10 naag iyo hal wiil waaye.
10-ka naag iyo halka wiil baa ku dilay.
Haba iskuukay tegeen, waxay rabeen igu sameeyeen, waa lii dildilca lagu jeexjeexay. Anoo kadib ani waan suuxay. Kadib banaanay soo dhigeen meel stairs ah. Jaranjar. Aa soo dhigeen. Waxaan soo miirsaday anoo oo dharka igu jeexjeexaya qaawan.
Haye, ku soco.
Oo ninkii caretakerka dabaqa degan oo caretakerka dabaqa ka ah uu meesha igu taagan yahay.
Inaad ku sugiya.
Waxaa ku dhaha, "Walaalo," waan dirciyaas ku celiyo. Waxaa ku dhaha, "Walaalo, irida marka gurigooda ay degan yihiin nin waliba uu furo haystaa, watchman ma qabo." Waxaa ku dhahay iridi, waxaa ku dhahay, "Meeshaas Soomaali kale dad taqaan, walaalo, dharaa u baahan waa qaabanay." Gabdho Soomaali ah oo ground floor degan baan dharii soo saaray. Dharkii baan xirtay, kaba xitaa kama qaadan, taxi fire baa qaatay, waan iska galbaday. Kadib saddex gabdhoodaan xiray oo midii basbaaskii shubtay iyo walaasheed iyo midda dushiiga saaran baan xiray. Kadibna lacagay kusoo baxeen, walaalo.
Lacag baa lagu soo daayay?
Aa, dadka lagaa soo daystay.
Ninka aad sawirkiisa ii soo dirtay waa ninkii ku rogaya miya?
Walaalo, horta beentu waa xaaraan, ma fahantay? Ani ninka dhowr qofaa weydiiyey oon dhahay, laakiin asagu iila egyahay.
Ninka wejigiisa si fiican ma u taqaanaa? Ma garan kartaa ninka wejigiisa?
Hadduu Iga hormaado, laakiin sawirka uma fahmi karaa, waayo sawirka liisoo diray suud buu xiran yahay. Marka dagaalkan dee nin wuxuu ahaa jaakadaha sweaterka oo koofiyada qabo uu xirnaa.
Okay, saddex qof baad xidhay, saddexdii qofna waa la soo daayay.
Haa walaalo.
Marka ummadda Soomaaliyeed, videoyadaada aad baa looga muraaro dilaacay. Gabar yar oo 11 qof oo weliba nin ku jiro, adi isagoo waxaanu daawanay oo baraha bulshada lasoo dhigay uu kuu rogayo gabadha oo adigu aad ka sarraysid. Aad baa looga muraaro dilaacay. Dad badan oo Soomaaliyeed oo igu xidhan ayaa ku dhagaysanaya. Magacaaga oo saddexan iyo telefoon nambarkaagii waxa aan geliyey Facebooka. Ummadda Soomaaliyeeday, waa maqlasaan. Gabadhaas yar ehel ma kuu joogaa magaalada Nairobi?
Walaalo, ehel saas iyo waxaa ii joogo aabey oo xanuunsan oo sukari pressure qabo oo asagaba shaqaysanin oo xaafad iska joogo.
Marka waxaad u baahan tahay, soo maaha, dhaqaale aad dacwaddii ku wadid oo dadkii cadaaladda lagu hor keeno? Dhaqaale xumaana ku haysa, soo maaha?
Sax.
Okay, ummadda Soomaaliyeedow ee igu xidhanow, walaalaha Soomaaliyeedow, Ilaahay khayr ha idin siiyo dhammaantiin. Waxa aad daawateen videoyada dulmiga gabadhaas loo geystay. Aniga iyo gabadhan isku qabiil ma nihin, laba qabiil baanu kala dhahay. Soomaalidu dad badan baa waxay soo qorayaan isku qabiil baa tihiin, iskanaa tihiin, moodaya inaan qabiil ugu hiilinayo. Gabadhaani waa gabadh u dhalatay beesha Habargidir Sacad. Isku qabiil ma nihin, kuwa dilayay ayaanu isku qabiil nahay. Ilaahay dartii qofkii u caawinayo, Ilaahay dartiis qofkii u caawinayo, gabadhaasi waxay u baahan tahay in dadkaa dilay cadaalad loo horkeeno, in cadaalad loo horkeeno. Kenya lacag baa shaqaysa. Gabar yar oo aan reerkooda joogin, aabbaheed oo xanuunsanayu joogo. Please, ummadda Soomaaliyeed, qofkii caawinayo lambarkeeda meeshan soo geliya. Aniga shilin ha igu soo qorina, aniga hay odhanina lacag baanu kuu soo diranaa. Iyada toos ula hadla. Dheeman, waxaan kaa codsanayaa dadka Soomaaliyeed ee ku soo waca in ay kaamarada aad u furtid oo WhatsAppka ay kaala hadlaan markay kula hadlayaan qofkii ku caawinaya. Taa ma ogoshahay?
Walaalo, horta halaa ku sheegaya.
Maya, dadka ku caawinaya, dadka ku caawinaya is not public. Dadku waa inay ogaadaan ina adiga tahay. Waxaa jira musuq maasuq badan.
Walaalo, dad waxaa jirta kusoo wacayo oo screenshot iyo bilaayada ka qaato. I don't wanna be famous, horena oo kugu sheegay.
Okay, qofka cabir, qofka cabir, qofka aad aragtid inuu si akhyaarnimaha kula hadlayo, video caadiya kala hadal. Waa dadka dibadaha kaa soo wacaya, isna dadka Africa joog, kuwa Africa joog way kugu ciyaarayaan. Laakiin waxaa jira gabdho badan oo naxariis badan oo hadda meeshaydan ku jira oo kula soo xidhiiri doona.
Insha Allah.
Marka dadkaas si ay u qancaan, waxa weeyaan, walaalo Dheemanay, waxaa jirta in dadkii ay sameeyaan, yani qof beena inuu isu soo maldaho, si markaa ay waxaan xaqiiq kugu noqdaan. Qofkaad istiraahid waa akhyaar, videogaas hal daqiiqo ha ku badin inuu ku arko ina adigii tahay iyo sida dhaawacu kuu gaaray. Intaas keliya ma samayn kartaa?
Waan samayn karaa. Horta koo waxaan ku sheegaa dhaawaca markuu i gaaraya, it was like one month baa hadda ka joognaa.
Waan ogahay, waa la socdaa, laakiin iliga ku jaban iyo wax walba si dadku u arkaan in adigu aad tahay qofkii, just waa inaad u caddaysid inaad tahay qofkii la dilay.
Walaalo, waxaan qofkii oo maaquula waxaan u diray sawiraanta markii kow dhaawac ay gaaray oo dhaawaca aan ahaa aan sawiraas ka qaadaa jirto kusoo diray, adna aad og tahay.
Waan arkay.
Kuwaas waa la share gareynaya.
Okay, maya, tala ahaan waxaan ku siinayaa, imaqal walaal, ifahan. Tala ahaan waxaan ku siinayaa qofkaad aragtid inuu macquul yahay, khaasatan gabdhaha igu xidhan way ii soo sheegi doonaan, waxay odhan doonaan annagaa la hadlana, midbaa maas ii soo dirtay. Taasoo kale ay ku arkaan, hal mar hal minute saas u tus, waa qofkii kaa codsada.
Insha Allah.
Okay, aad baad u mahadsantihiin shacabka Soomaaliyeed. Okay Dheeman, aad baad u mahadsantahay walaal gacaliso. Shacabka Soomaaliyeedo, waad u jeedaan, gabadhan waa gabadh yar oo dulmigaas ku dhacay oo dhibaatada loo geystay, sida loo dilayna waa aragtee. Time badan ma hayo, ballan baan leeyahay, weliba laba ballamood baan leeyahay aan u socdaa. Ilaahay dartiis u caawiya. Aniga waxba ha igu soo qorina, lambarkeeda meeshaa ku soo qoray, magaceedoo saddexanna waa ku soo qoray. Soomaaliye, magaceeda oo saddexanna waa ku soo qoray. Qofkii raba inuu xaqiijiyo inay iyada tahayna, one minute facekaas ha kula hadlo. Aad baan idiin salaamaya. Isku naxa buu Ilaahay yidhi, aan idiin naxariistee. Soomaaliyey, gabadhaas Ilaahay dartiis ayaan u caawinaya. Isku qabiil ma nihin dadow, hadhow waa odhanina qabiil qabiil ayaad ku daafacaysaa.
Qabiil ayaad ku daafacaysaa ha odhanina. Isku qabiil ma lihin, kala qabiil ayaanu nahay. Kuwa dilayaanu isku qabiil nahay. Way ii sheegtay, waanu iswaraysanay. Kuwa dilaya ayaanu isku qabiil nahay, iyada kala qabiil baanu nahay. Beri baan ka ahay, qabiilla uguma doodayo, bila-aadmaan ugu doodaya. Waxaana ka xumaaday oon ka xumaaday in 11 qof oo weliba nin ku jiro uu intay iskugu tagaan uu ninkii u gadiyo. Damiirkaygaa idin siin waaye. Lambarkeedi waa idiin soo dhigay. Qofkii Ilaahay dartii u caawinaya. Africa corruption baa ka jira, Nairobi musuq maasuq baa ka jira. Qof aan shilin hay waxba loo qaban maayo, waad ogtihiin kulligiin. Waxaan idinkaga wada tagayaa salaamta Islaamka. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin soo dhigay lambarkeedii, anigu beri baan ka ahay, iyada toos ula xidhiira. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.